Saamixi mayno, waxaynaanu saamaxayn, xaqeennii buu haystaa.
Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye baarlamaanku, weli inkastoo iscasilaaddii aan baarlamaanku ka aqbalinoo uu xilkiiba malaa weli hayo, go'aankiisuu markii horena inoogu yimi shakhsigaa, go'aankiisa shakhsigaana wuu inagaga tegey.
Ummadda reer Somaliland saamixi mayso qofka dulmiga ku jira, qofka xaq ay leeyihiin qaatay, qofka gurigiisu maanta wax ummadda reer Somaliland ka dhexeeya dhex yaalla la saamixi maayo.
Maanta sanduuqa dhulka dhiga baan leenahay. Hadduu dhigi waayena wayd arki doontaa luqaddii ay shacbigu doonayeen maantunbay bilaabantay. Labadaa cishe ii daana dhaafto.
Ninka maanta lixdii gobol ee Somaliland gobol ka midii aan gacanta ku haynin meeshan ee wakhtigiisu dhammaaday madaxweyne.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ee daawadayaal, ciid mubaarig. Halkani waa garoonka kubadda cagta Stadium Hargeysa. Waxaa ku tukaday salaadii Ciidal Odxa kumanaan qof oo ka mid ah shacabka Somaliland. Waxaa kala soo qayb galay madaxda xisbiyada mucaaradka ah UCID iyo Wadani, xildhibaana mucaaradka ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallada isku dhiibay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan, xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay iyo Tadhase oo ka mid ah madaxda sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waa kan ugu horeyn gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida.
Waxaanuun kelmad ka odhanaynaa hannaanka dawladnimada ee inoo jira ee muddada dheer aynu soo joognay ee weli aan dhammaystirmin ee weli dhitinaya. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inu Ilahay inoo hagaajiyo dawladnimada. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dawlad caadila oo dadkeeda u adeegta oo ummaddu ay mahadiso inuu inooga yeelo. Waxaan xisbi ahaan u taagannahay inaan isbeddel samayno, isbeddel khayr qabaan doonaynaa inaan samayno. Ilaahay subxaana wa tacaala hanala garab galo. Dooni mayno inaynu qof qof ku beddello, laakiinse waxaannu doonaynaa sistamka wax iska beddelaan. Waxaannu doonaynaa sida hannaanka waxu jiraan in wax iska beddelaan. Waxaannu doonaynaa colaadda taagan inaannu nabad ku beddello. Mowqifka xisbigu waxa weeye waa nabadoon. Colaadda maanta taagan iyo dhawaaqyada baxaya ee shiqaaqooyinka waxaan doonaynaa inaannu dhawaaqyo nabadeed ku beddello. Waxaannu doonaynaa oo nabadda iyo wanaaggaa saldhig u ah dalkee inaynu horumarino nabadda. Nabaddaynu wax ku ahayn, nabaddaa laynagu majeeranayey. Waxaynu haynay ugu weynay waxay ahayd nabad. Waxaynu leenahay aan ilaashanno nabadda. Dawladdana waxaan leenahay colaadda jirta nabad ku beddela. Nabad ha la baadi doono, qiimo kastay tahay ha la baadi doono. Xisbiguna ilaa maalintii koowaad waxaannu la taagnayntaa. Waxaannu leenahay inta ka dhimatay dadkeenna, hadday tahay ciidamadeenna iyo hadday tahay dadkeenna kale ee ka soo hor jeeda reer Laascaanood oo dadkeenna iyo degaanadeenniya oo kuwii dawladdanu dawladda u ahaydee sheeganaysaya, dhibaato intaasaa inoogu filan. Aan halkaa ku joojinno, aan nabad u dhaqaaqno, aan nabad isu qabsanno. Halkan weliba gaar ahaan degaanka reer Axmed Dhagaxe, halka u badan oo degaankaa reer Laascaanood ahaa dhaleeyo ay in badan is-sheegtaan, waxaan leeyahay hormuud ka noqda nabadda, hormuud ka noqda, ku baaqa, go'a qaada, halayna diida haddii la doono aynu nabad baadi doonno. Waxaa laga yaabaa in dhoweyd in la hadal hayey Cabdirasaaq Khaliifo, guddoomiyihii baarlamaanka ah oo ka tegey oo inaga tegey. Waxaan leenahay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanku, weli inkastoo iscasilaaddii aan baarlamaanku ka aqbalinoo uu xilkiiba malaa weli hayo, go'aankiisuu markii horena inoogu yimi shakhsigaa, go'aankiisa shakhsigaana wuu inagaga tegey. Waxaanaynu leenahay isaga haddii uu qalad sameeyey iyo hadduu khiyaamo sameeyey, wixii ku caddaada iyo xukuumaddu waxay tacaddi halkaa ka geysatayba, annagu xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba beri baannu ka nahay, beri baannu ka nahay. Lama qabno qof kasta oo xadgudub sameeyey ama khiyaamo qaran ku kacay, lama qabno, waannu ka soo hor jeednaa. Waxaannu leenahay waxaannu ka soo hor jeednaa qodob wax kasta oo khilaafsan hannaanka dawladnimo waa ka soo hor jeednaa. Waxaannu leenahay dhammaan wanaagga ha lagu soo dabaalo, samaa aan ku soo dabaallo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Ummadda islaamkii meel kastoy joogto saamaxnaakum. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtana saamaxnaakum. Ummadda reer Somaliland saamixi mayso qofka dulmiga ku jira, qofka xaq ay leeyihiin qaatay, qofka gurigiisu maanta wax ummadda reer Somaliland ka dhexeeya dhex yaalla la saamixi maayo. Ummadda reer Somaliland waxay isku raacday yaraan, sheekh, shariif, saamixi mayno. Waxaynaanu saamaxayn xaqeennii buu haystaa, waxaynaanu saamaxayn waxaynu isku raacnay buu diiday, saamixi mayno. Reer Somaliland waxay u baahan yihiin inay dib u tashadaan oy qarankoodan 32-ka sannadood jiray ay dhiigga u hureen ay ka tashadaan, oy ka tashadaan kuwa dulmiga haya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, Somaliland dagaal dooni mayso. Somaliland waxay u jihaysatay xagga horumarka iyo xagga nabadgelyada. Waxaan nabadgelyo ahayn annagu dooni mayno. Ummadda reer Somaliland waxay doonaysaa dialogue, wadahadal. Ninka maanta lixdii gobol ee Somaliland gobol ka midii aan gacanta ku haynin meeshan ee wakhtigiisu dhammaaday madaxweyne kama noqon karo. Waxaa loo baahan yahay inay Somaliland dib u tashato. Waxaa loo baahan yahay Somaliland inay adkaato. Waxaa loo baahan yahay Somaliland inay dib isugu noqoto. Waxaa loo baahan yahay Somaliland lixdeedii gobol inay dib isugu soo noqdaan. Cidda gaadhsiinaysa waa inay gaadhsiisaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal godlan weyday libaax baa xerada ugu jira. Waar hashan godlan weyday libaaxan xerada ku jira reer Somaliland oo inaga qabta. Salaamu calaykum.
Insha Allah waxaan sheegaynaa in kaadharku ay yihiin hubka keliyata ee maanta lagu dagaalamayo, inay kaadharkaa yihiin baan dadka u sheegaynaa. Waxaa nasiib darraa maanta oo ay tahay maalin ciida oo maalin farxadeed, maalin aad u weynaa, waxayd u arkaysaan garoonkii weynaa ee kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ee madaxweyne ku-xigeenku ima jiray, ee wasiirrada xukuumadda ka tirsan ay ima jireen, ee mas-uuliyiin xukuumadda ka socota ay ima jireen. Maanta garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium cid allaaliya cid joogta may jirin. Taasina waxay tusisaa niyad jabka iyo waxay shacbigooda uga sheekeen inay leeyihiin xukuumadda iyo kuwii xilalka u hayaba, gaar ahaan deegaankaanu ka soo jeedno ee uu garoonkan uu ku yaallo. Xukuumaddu wasiirray ku leedahay deegaankan ka soo jeedo. Maanta wasiir keliya ato garoonkaa ka jooga ma jiro. Awalna walaa madaxweyne ku-xigeenka walaa wasiirrada way isdabayaacayeen. Taasina waxay ka muuqataa niyad jabka iyo waxay dadka ay u sheegaan bay leeyihiin. Waxaannu leenahay garoonkii Hargeysa kubadda cagta Stadium maanta mucaaradkoo keliya taa joogay, xildhibaanadii mucaaradkaabaa joogay, kuwii wakiiladahaabaa joogay, kuwii golaha deegaankaabaa joogay. Khudbadda guddoomiyihii xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo keliya taa ka jeediyey, wasiir joogay ma jirin. Taasina waxay tusaa guusha soo dhow insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Iminkana waxaanu leenahay shacbigu berigii hore waxay odhan jireen xisbiga Waddani waa mucaarad jilicsan. Waar ma jilicsanee, dalkaan u tudhanay. Waxaanu islahayn diiwaangelinta ha la galo, waxaanu islahayn kaadhaka ha la qaato. Maanta sanduuqa dhulka dhiga baan leenahay. Hadduu dhigi waayena wayd arki doontaa luqaddii ay shacbigu doonayeen maantunbay bilaabantay. Labadaa cishe iidda hana dhaafto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.